بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo Saare Macalin Araya oo jooga Xariirad, waxaan u mahadnaqayaa magaalada Jabuuti iyo dadka ku nool Islaamka ayaan salaamayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Jaamac Ducaale, in adeerkay oo jiirku noo damqaday ayaan u mahadnaqayaa. Mishiinkuuna soo gaadhay, inamadaad soo dirta wayna soo gaadheen, laakiin waxbaa naga maqan, wax weyn baa naga maqan. Ceelkii oo daad naga goynayo, ceelkii oo beri hore naga dhammaadeen oo baabi'een, oonan qareen iniga aan hayn aanan hayn, innaga unbaa noo qareena. Waxay tiraa Soomaalidu tawsna u galgasho talo werkiya, taladuna talkaa unbay kaaga quntaa. Marka waxa weeyaan, Ilaahayna waan u baahanay, inagana waan wixii horreeyaed noo soo direen durteen maaha. Maxay mashiinku ambilaaskaa ka horreeyay, ambilaaska oo dhammaanba haweenka Xariiro deeqay Oo naagtii aan la rooreynay ee dirraba ula cararaynay ee maxayd Boorama u diranaynay, maxay ahayd, telefoonada naga kaafiyey, oo gabadhii oo imaka ilmuhu ka dilaacay lala roorayo kolkaaba dirraba lagu gaadhsiinay, oo tiya umulaysa kolkaaba dirraba lagu gaadhsiinay.
Gurmad u daray.
Ta labaad waxa weeyaan, dhakhtarkii waa la furay, dhakhtarkii weynaa uu furan yahay, qayb walfeshinti way noo furanta oo TB-da lagu daweeyo. Qaybtii kale ee dhalmada waa la furay, hala furay, dawo ma taalo, dawo shaqaale u joogaa, laakiin wax dawi ih nooma yaalo. Marka waxaan doonaynaa taana inaad naga soo caawisiin. War biyaha ceelkaasi nama anfacayaan. Qaylada waxaanu soo dirannay ya hadday fariintayda ay kusoo gaadho, way kusoo gaadhay insha Allah, ay kusoo gaadho. Waxaan kaa codsanaynaa, ceelka daad baa qaadaya, raxmaddii Ilaahay baa da-aysa, berihii way dhammaadeen, waa riig baan u baahnaa. Ilaaha weyn ee waaxidkaa kula qaban, garabkaagaan khayr dhignay, waan kuu soo ducaynay, malaa'ig baa kula shaqayn, Ilaahay iidamkiisa, nebiga karaamadiisa. Walaalkayow, in adeerkayow, intaad dadaali karto noo dadaal, waxba aan nagala hadhin, adduunyadana ku waar, adduunyada ku barwaaqo, aakhirana jannatalfarduusaan Ilaahay kuu barinay. Adduunyada nolol wanaagsan baan kuugu ducaynay, xayaatad wanaagsan baan Ilaahay kuu barinay, aakhirana jannatalfarduusa. Sadaqatuljaariya kaa dhammaan oo waalidkaagana gabayn, adna ku gabay.
Xaggan waxaan ka salaamayaa dowladeeda Jabuuti dhammaan, salaamta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladdii jirta ee joogta Allaha idinka dhigo, gaar ahaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waan kugu faanaa, magacayaga, magaca Ciise waan ku faanaa, dadka intaasaan dheernahay. Ilaahay cadowga ha idinka dabaalo. Haddana waxaan si gaar ahaaneed u salaamayaa Maxamed Jaamac Ducaale, 99-ka isan ee magaca Ilahay baan kugu salaamaynaa. Deeqdan aad noo soo dirtay tii ugu horreysay ma aha. Waar aad baan haweenkii Xarada haddaan nahay, degmada Xarada haddaan nahay, aad baan u dhibaataysnayn, aad baan u dhibaato qabnay, haraad baa inaan adeerna laayay. Waxaan kaa guddoonnay oon kaa guddoonnay mishiinkaa aad noo soo dirtay. Deeqdii horreysay mayna, ambalaas baa ka horreeyey, tii dhiig baxaysay iyo tii dhimanaysayba kaafiyey ayaa ka horreeyey. War deeqdii u horreysay iyo tii u dambaysaba Ilaahay inuunan ka dhigin ayaan kaa ala baryaynaa. Intaa iyo inka badanna waan kaa sugaynaa. Ceelku uu naga dumay, waxaan kaa rabnaa inaad noo soo dirto riig. Ilaahayna waxaan kuu barnay dad iyo dunyaba kii lagu intifaacsada inaad noqoto. Waana ku salaamaynaa, Qur-aanka cadadkiisa ayaan kugu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa dowladayada Jabuuti ee sharafta le baan halkan ka salaamayaa. Salaamka bacdi, madaxweynaha iyaga yaan salaamayaa, Ismaaciil Cumar Geelle yaan salaamayaa, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd ayaan salaamayaa. Salaamka bacdi, hambalaaskii lanoo soo diray ee Maxamed Jaamac iyo dowladda iyada Jabuuti noo soo dirtay, waan ku baahi baxnay. Haweenaydii la geynaya ama Boorame amase Dirdhabo waxaa lagu daweeyaa dhakhtarka. Waxa kaloo noo soo raacay maanta baahidan haysa haraad weeyaan. Haraadkaasoo Ilaahay baa baahida bixiye. Riigaad noo soo dirtay, walaalkay, wuuna anfacaa, laakiin wuxuu noo anfici waayey ceelkii daad baa naga qaadaya. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa kaloo jira, maxay ahayd, Biyihii ilaan qalabkiisa ma garanayno ee haween baan nahay annaku, amaan ragba ma garanaye, qalabkii kalena uba ka wada maqnaa. Waxalla wax ku haba yaraatee jiraay ma jiro. Daadkaba kasoko wax qalabahoo jiraay ma jiro.
Dayactir dheh.
Markaa dayactir buu u baahan yahay, dayactir ayuu u baahan yahay. Dayactirkaana dee sidii Rabbi aad noogu deeqday, maxay ahayd hadiyadda jaariyadda aheed adigu la baxday, dee haddaad walaalkayow aad noo soo adig iyo madaxweynuhuba dee wixii aad noo soo heli kartaan, ininku maan inii joognaa. Haddaan beesha Ciisaha nahay, haddaan beesha Ciisaha nahay, dee cid kaloo xagga naga xigtaay ma jirto. Inaan meesha waan degan nuhune, waxalla waxaan hanu joogno oo kale ma ay jirto, waxaan u deganahoo kale ma jirto. Hambalaasku ilaa wuxuu ka shaqeeyaa Etoobiya, qofka ku bukuu ka soo qaadaa, ka intaan ku leenahay waddanka ku buka Soomaalila intuu ka soo qaadaa meel walba. Markaa dhibaatadii hore taa waan ka raysanay xagga dhakhtarka oo haweenkii dhiigbaxayay waan ka raysanay. Taase biyaha dee qalabka haddaan garanayno waan ku darsan lahayn. Cishadii dhaweyda manu garanayn. Markaad mishiinkii noo keentay ayay dhibtani badatay. Waan ku salaamayaa, salaan salaan kashka iyo laabta kasoo goday baan kugu salaamayaa. Awlaad waxaad haysa Allah kuu barakeeyo, maal waxaad haysana Allah kuu barakeeyo, intoo dhan ba Allaha xooggaaga xamarqow Allaha ka yeelo, madaxweynaha Allaha kii kor sidaa adduunka oo dhan inoo tuhmaya, kii sharafta Ilaahay usii kordhiya Allah ka yeelo. Allaha Ismaaciil Cumar Geelle Allaha daayo. Cadowga waan ku faanaa, sidaa hanugu faana. Ilaahay madaxweyne jira Allaha ka yeelo, Allaha ka yeelo gebigiinaba. Assalaamu calaykum.